2 sano oo uu biyaha hoostooda ku jiray kadib, marka uu bannaanka uu yimaado waa inuu 4 saacadood gudahooda isku dhalan rogaa amaba uu dhintaa. Bahal kale ayaa dhabarkiisa ka soo baxaya, balse waa isla isagii, wax dhib iyo xanuun ahna kuma hayso isbeddelka ku dhacaya. Waa noole amaba cayayaan afka qalaad lagu yidhaahdo dragonfly, oo qayb aad duqsiga moodayso, gaar ahaanna indhihiisa kuuskuusan, qaarka kalena dadguddada oo kale ah. Biyaha ayay noloshiisu ay ka soo bilaabantaa. Waxa uu gunta hoose ee biyaha uu ku nagaadaa muddo 2 sano ah. Inta uu biyaha uu ku jiro waxa uu quutaa xayawaanno kale. Howliba waa tan dambayse, cayayaan biyoodkii webiyada iyo harooyinka dhexdooda noolaha kale ku ugaarsan jiray maanta waa kaa isbedelay oo bahal kale noqday. Saasoo ay tahayna haddana ugaarsiga ma seego ama ma seereeyo. Hawada dhexdeeda ayuu ka lalansadaa, halkaa ayay ugu badisaa oo dhulka lama sugo. Laba indhood oo waaweyn oo xagal gaaraysa 360 darajo wax ka arki karaya ayuu leeyahay. Afarta baal marka uu la kala baxo waxba uma yaqaan diyaaradaha qumaatiga u kaca. Cayayaanka uu gacanta ku dhigana dhulkaba lama sugo oo hawada ayuu ku liqaa. Ceelasha ay xareeddu ay gasho ayuu sidoo kale aad u jecel yahay. Muddada uu biyaha uu ku jiray waa isdiyaarinta uu isu diyaarinayay uxuubsiibashada xayawaan kale oo aan kii hore u dhoweyn. Wax badan ayuu walamsaday xasharaadka isaga ka tabaryar ee biyaha dhexdooda uu ka heli jiray. Hawsha waa uu ka dallacay oo hadda waxa uu leeyahay: hankayga aan hagaajiyo oo hawada sare geeyo. Waa sidaasee ninka ragga ahi ma aha inuu ku qanco meel ka hoosaysa dayaxa, cadceedda iyo daruuraha. Xasharaadkii yaraa ee biyaha dhex fadhiyey hal mar ayuu bannaanka u soo boodayaa isaga oo shaqo la yaab leh qabsanaya. Waa mid ka mid ah maqaadiiraha iyo mucjisooyinka dabeecadda lagu arkay tan ugu irkaga iyo amakaaga badan. Bahalkan oo afka Soomaaliga lagu yidhaahdo baalkaa biyo leh ama baalkaa biyood lagama waayo gebiyada, harooyinka iyo webiyada. Waxaa kale oo aalaaba la arkaa xilliyada uu roobka uu da'ayo, malaha waa halka uu magacaasi uu ka yimide. Inkasta oo ay dhici karto in deegaanada qaarkood magacyo kale loo yaqaan. Waxaa dhici karta in magac kale aad u taqaan. Magacuse muhiim nooma aha. Arrinta mudan in la dul joogsado oo loo fiirsado ayaa ah sida uu adduunka uu ugu nool yahay, isaga oo soo maraya laba nololood oo aad u kala fog. Kolkii hore biyaha ayuu ku noolaa, goortii dambena waxa uu ku biiray bahda baalaalayda oo hawada ayuu gelayaa ilaa uu ka libdho fogaanta uu gaari kara darteed. Wax aan macquul ahayn ayuu muddo gaaban ku samaynayaa. Marka uu biyaha uu ka soo baxo ee uu geedka uu kor u tafayo, weli waa xamaarato. Mar allaale iyo markii uu berriga uu isku hubsado ayuu dhabarka ka dilaacayaa. Waxaa ka soo boodaya noolo kale oo indho, lugo iyo daba leh. Makhluuqii hore waxa uu noqonayaa qolof meesha iska taal oo waa laga guurayaa. Bahalkii cusbaa ee isla bahalka kale ka soo dhex baxay ayaa baalal u qarsoonaa la soo kala baxaya, sidaasna hawada ku gelaya. Waa mid ka mid ah nolosha adduunka ee uu Eebbe sidaa u qadaray. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimmada. Waa mid ka mid ah xayawaanka naadirka ah ee nasiibka u yeeshay in ay laba nololood oo aad u kala durugsan ay ku noolaadaan intii uu cumrigooda u gaaro. Qoloftii hore ee laga guuray sidaas ayay ku noqotay waxaan qiimo lahayn oo laga dhex baxay, sidii jaakad ama shaar la iska beddelay. Dhirta iyo caleemaha cagaaran lagama waayo maadaama uu daris uu leeyahay ama uu ku dhow yahay dhul ay biyuhu ay fadhiyaan. Hadda waxa uu bilaabayaa tab cusub oo uu ku ugaarsado marba haddii uu duulayo. Isaga laftiisa ayaa ah ugaarsadihii la ugaarsanayay. Qaar ka mid ah shimbiraha ayaa jecel cunistiisa, hawadana ka laalansada inta uusan geedaha ku degan. Dragonfly amaba cayayaankan biyaha iyo baadka deriska la'ah waxaa loo kala saaraa ilaa iyo 3000 oo nooc. Qaar baa cimrigoodu uu u dhexeeyaa 7 ilaa 54 maalmood, kuwa kalena sannado badan ayay noolaan karaan. Magaciisa dhinaca sayniska waxaa la raaciyaa bahda loo yaqaano Odonata. Waxaa la sheegaa in ay tiradiisu isa soo dhimayso, maxaa yeelay dhulka qoyan oo soo koobmaya darteed. Midabo kala duwan oo qaarkood ashqaraar iyo dhaldhalaal ay leeyihiin ayaa lagu arkaa. Aniga waxaan ogahay ugu yaraan laba noole oo kale oo tabtan oo kale u dhalan rogma, si kalena u xoobsiibta. Balanbaalista ayaa ka mid ah oo marka hore diriindiir ka soo farcanta. Waxaa kaleeto oo jira bahal baalkaa biyo leh noocyada la isku yidhaahdo ka mid ah. Xilliga roobka bariisada subaxnimo ayaa la arkaa oo uu arlada u qaataa. Galabtii ama subaxa xiga marka la gaaro ayuu baalashii iska jaraa oo xamaarato uu isku rogaa. Mid ama laba kale oo isdhalan roga haddii aad taqaanid hoos noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso.
Asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.